Waa difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, sharaf iyo karaama iga mudan tihiin dhammaantiin. Lambar 1, inaad share garaysaan isku daya. Lambar 2, inaad page-ka gaadhsiisaan kuwa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland isku daya, oo aydan follow-da xaasidina, kiinii soo galaaba aad follow garayso. Waxay naga caawinaysaa taasi markaanu soo gelino wax inuu dhakada kaaga soo dhaco waxaanu soo gelina, ama aad daqiiqad aragto, ama dadka ugu horreeya arkay aad ahaato, wax kastoo aanu cadowga Somaliland kaga hortegayno. Taasi waa mid. Qodobadan meesha u soo galay waxaa ka mid a, soo dhowaada. Horta xog badan mobilkan baan idinku sidaa, halkan kaliya mobilka halkan yaalla waa ila dhegaysan doontaan. Idinkoo degan ayaa ila dhegaysanaysaan, qof walaba waad dhuuxaysaa, allana waa ogyahay. Waa xog sira oo saxa oo na soo gaadhaysa. Soo dhowaada dhammaantiin. Odaygu suu xalay dee idiin sheegay, ayaamahan taraag buu ku yara jiray, hase ahaatee maanta waa degan yahay. Dee inaynu cabaaris dul taagnana waa wanaagsantay, waxaynu ku khaldan iyo waxaynu ku saxannahay. Ilmadeerayaalow, horta laba qodob waan isdul taagayaa. Waa mide, cadowgii Somaliland baraha bulshada wuxuu wareejinayaa meel kastay joogaan, waxay wareejinayaan oo leeyihiin oo luuqa nooga soo sheegana leeyihiin: "Baleeg Garaadow siday xukuumadda u soconayso, baleeg waxaa difaacaysaan." Waryaadhaheen, ma la moodaa xitaa annaga iyagii qaranka difaacayna inaanu meeshii ku ceeboobayna? Ma la moodaa? Hadda wixii wax jira maaha, waxaanay wareejinayaan wax jira maaha. Waxaa la doonayaa adoo soo taagan in been qayaxan run lagaaga dhigo. Reer galbeedku waxay odhan jireen, ninkii la odhan jiray Hitler wuxuu odhan jiray: "Dadka been u sheeg oo soo celceli si ay run u noqoto." Waa hadalladii dagaalkii labaad ee dunida laga qoray markii uu joogi doono ayaa la wariyaa: "Meel heblo waa laynaga qabsaday." Suu yidhi: "Been sheeg, waa inagaa haysanadhe." Suu yidhi: "War meel heble kale waa laynaga qabsaday." Markaasuu wajanankiisii military. Suu yidhi: "Been sheego, waxa tirahdaa inagaa haysana." Markaasuu yidhi: "Oo heedhe kashifanay oo adigu soo celceli, run bay noqonaysaa, wad soo celceli." Reer galbeedka o dhanna way adeegsadaanoo waxyaabo beena bay soo celceliyaan si ay run kaaga dhigaan oo kugu shubaan adiga balotaadka lagugu furo, dabeedna lagugu shubo. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay cadowgii Somaliland dhammaantood waxay soo celcelinayeen ilaa xalay ilaa habeenadan ee waxa qayaxan ee beentii ay meelaha Sool ka soo ururiyaan waad ka daba tagtaa oo waad beenaysaa. Laakiin iminka waxay ilaa xalay ilaa habeen hore durbaanka la garaacayaa waxa uu yahay, waxay leeyihiin gurigii ina Jabuutaawi dowladda qaadatay. Haddaba meeday dowladdii beenayn lahayd? Meeday tii xogta ku siin lahayd ee aad ku beenayn lahayd? Meeday warfaafintii beenayn lahayd? Hadda waanogahay inaanay ummaddan ka suuro gelin reer Somaliland ama dowladda inay guryo dad leeyihiin qaadato. Aniga dee ilama aha, ilaa dad miyir qabaynu naho, caqliga waxa laynoo siiyey inaynu wax ku garanno. Gurigaa wax allo wax xogaan ka hayaa wallaahi bay iga tahay. Haddana caqli baan leeyaho, dee qof baana waan garanayaa inaanay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland guri iyo maanta waxaa ku mashquulsanayn, hawshuna waxaa ka weyn tahay. Laakiin iyagu CBB du ama cadowga Somaliland iyagu waxay ka dhiganayaan inay dadkii ku sii kiciyaan, dadkii cadowga Somaliland ku ahaa inay sii kiciyaan oo dadkoodii ku sii mideeyaan ayagu u arkayeen dadkoodii ama dadkii Somaliland ka soo horjeeday ee isla Somaliland ahaa inay ku mideeyaan bay rabaan, dhammaanna Somaliland ka hor keenaan oo Somaliland laga dhigo meel guri iyo baloor iyo waxbaba aan dhaafayna gurintira. Haddaba dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku canaananayaa wareedhaha. Horta wasaaraddii warfaafinta qodob baan odhanayaa. Wasaaraddii warfaafinta, wasaarad warfaafineed ma jirto. Haddaan idinku idhaaho ka warrama, page-kayga yara 20,000 ee aan halkaa caliyada la soo fadhiyo ayaa ka saameyn badan baad is odhanaysaa wasaaraddii dhammayd ee warfaafinta. Markaan muddo joogaan waxaan arkaa mid leh waa qalinkii hebel Cali Xasan qoray ayaan arkaa. Deedna waa dhegeystaa, waxaan dhahaa: "Waryaa, iminka qaranka dhan ma waxaasaa u warfaafina? Waa qalinkii hebel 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 oo muxuu yidhi?" Waa sii dhegeystaa.
Wax macnaleba waa ka waayaa, wax macnaleba waan ka waayaa. Hadda maaha macnuu inaan wasaaraddeennii caayo iyo warfaafinteennii. Dee balmada reelile eega, maanaa khaldan, maanaa munaafaqa, maanaa dhegahaygu wanaagga maqlaynin, maxaa khaldan? Taasi waa mid. Wasaaraddii warfaafinta waa nula'na, wallaahi bilaahi tallaahi. Wasaaradda dhana warfaafinta waxaa casar la kici lahaa casar saddex inanoo yaryaroo baraha bulshada jooga ayaa inoo dhaami lahaa oo Somaliland si mug iyo miisaano u difaaca oo dowladduna si buuxda ula shaqayso. Taasi waa mid. Wasaaraddii warfaafintu anugu garan maayo meelay jirto. Haddaa ogtiinna waa ii soo sheegi doontaan reer Somaliland meelay jirto iyo waxay inoogu maqan tahay. Dee adeerka ina Cali Koorena waxaan odhan lahaa, war dee meesha adeer way seexatee, maxaa qaldan adeer? Meesha way gamacdaydii. Waxaa laygu yidhi intaasoo kun oo qof ayaa tuban wasaaradda warfaafinta. Waxaa laygu yidhi $25,000 baa bishii ku baxa. Wallaahi bilaahi tallaahi baanad laba kiliib oo ku dhiiri geliya oo qarankooda garab taagan oo lagu nayaayiro ummaddu ku seexato inaanad arkayn iyagoo soo diyaariyey, inaanad arkayn iyagoo soo diyaariyey. Waa qalinkii xali Cali Xasan Madoobe qoray. Waaya, haddaba waxaan leeyahay dowladda, war dowladay, boorabagandada iyo baraha bulshada waa meelaha maanta isha lagu hayo. Ama siyaasaddii 60kii ku shaqeeya. Dowladdeenna waxaad mooddaa inay siyaasaddii 60kii ku shaqaynayso, siyaasaddii 60kii iyo 1950kii. Wallaahi waxaad mooddaa inay siyaasaddii Aadan Cadde ku shaqaynayaan. In maanta baraha bulshada iyo duniduba isha ku hayso halkan aanu ka hadlayno. Iminka imise ay u daawanaysaa? 350 madax baa tihin. Soo dhawaado, inoo sheergareeya page-kana, follow-da raaciya, like-ta iyo comment-igana waanu ku naxnaa, naga ilaawina. Iminka intaa ma igu daawanaysaan? Saacad kadib clip-kan bal eega markaan ka baxo. War dhan oo TV-ga qaranku soo dhigay oo 24 saac yaalla ma daawadaan. Inta waad yaabaysaa, waxaad soranaysaa, war TV-ga maxaa helay? Dee waxaanu soo daynayn wax ummadani waxaanu ka hortegayn boorabagaandada socota. Haddaba war 25,000-kaa ee ku baxa TV-ga qaranka iyo waxa dii hoos fadhfadhiya ee meelay joogaan aan la garanayn, qof quraan hebel yidhaaho subaxaasaa kaa garan maayo. Waxaa ka caansan saddex nin oo baraha bulshada jooga. Dadka dhan ee halkaa jooga waayo garan maysid. Dad wax kugu yeelbaana waa la baran lahaa hadday wax nayaayira ama dowladda garab adag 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 ay u taagan yihiin, waa la garan lahaa. Hebel iyo hebel iyo hebel waa rag meel taagan baa la odhan lahaa. Waa ninkaa odhanayo waa qalinkii hebel hebel ayaan dee codkiisaan aqaan, isagana ma aqaan, wallaygati codkiisaan maqaa. Dowladda waxaan odhan lahaa isha ugu badan iyo culayska ugu badan, niman yow, waxaa saartaan laba meelood. Waa mide ciidanka qaranka awoodda ugu adag ha la saaro. Lacagteennii waxaa qaadanaya dalka inamo yaryaroo baarlamaan sheegtay oo wallaahi bilaahi tallaahi kibri. Golahana talu inooga baahda. Golaha baarlamaanku reer Somaliland ou talu inooga baahan yahay. Meeshii gole ma jiro, annagu waanu yaabana. Waa mid labaad, odayaal la yidhi waa guurti baa jira oo tabcaana oo xaaba ah oo wax alla waxay inooga shaqeeyaan aynan garanayn, oo haddana mushaharka iyo dhaqaalihii dalkuba damku yahay. War anigu waxaan odhan lahaa dhaqaalaha ugu badan laba meelood, laba meelood dowladdu ha iska giijiso. War haddaan ku qaldanay dee way sheegi doontaan. Waxaan odhan lahaa dowladdu borobagandada beraha bulshada ha ka hor tagto oo dad ha u samaysato oo dad ha u diyaarsato la falgala oo ka shaqeeya. Adeer, maanta dunida casri baa loo guuray, miidiyaha loo soo guuray, ma shaqeeyaan. Waa qalinkii hebel hebel qoray inan yaroo meel madow soo taagay, ma shaqeeyaan. Dowladda iyadii waxay ku shaqaynaysaa waa siyaasaddii Aadan Caddaad moodaa. Adayg baa jira oo dadka iyaga dadkan beraha bulshada ka qaylinaya ciyaar bay u haysataa, ciyaar ciyaar bay u haysataa. Adigoo saa u soo taagan baa lagu beenanaya, la odhanayaa ma jira ee waxani waa gidaar kuu muuqda. Waayo sideedan luuqa ka garaacay baa beenaynaya iyo anigoo soo fadhiya ayaa beenanaya, odhanaya muu haynay inay hebel hebel buu ahay uu kula ekaadee kamarad kaloo qaladaa wax kuu sheegtay. Markaasaa ummadiiba shakeysa la soonaya, war mayninkaa waayan sokan hebelle soo daayey, sokan garaadsiye soo daynaya sheegaya, sokan Taar TV sii daynaya, sokan Wardaad sii daynaya, sawtan heblaaye sheegaysa, maxaa khaldan? Marka waxaan leeyahay dowladdu laba meelood ha iska giijiso. Hadda waxaanaan idiin sheegaya waa wax caadiya, maaha waxaan dee luuqa odhan lahaydin maxaa sir weeyena Imankaa qaar odhanayaan waa sir. War sir maaha, hooyadaa sirta wasta, annagu sir uma jeedo, sir maaha. Istakfirullah, maxaa hooya aygaygey? Dad baa sheeko xun iskaga sheekeeyo ku odhanaya sida idaacaddaada kula leeyihin, ku odhanaya garaadoo wax sira baa jirta. War sir maaha, anigu dowladda siraheeda ma gelin ee waxaan sheegayaa sida ay ila tahay. Waxay ila tahay in laba meelood awoodda la saaro xilligan lagu jiro. Midi waa midoo waa ciidamada qaranka, in dhaqaalaha loo huro, caqli iyo maskax nooc walba loo huro, sirdoonkooda cirkaa la geeyo oo la kor loo qaado, oo ay waxa ka soo socda, ay waxa ka soo socda Gallaadi iyo waxa ka soo socda Garoowe iyo waxa Gaalkacyo ka imanaya iyo waxa Muqdisho ka soo socda waa inay la socdaan iyo gaadhiguu saaran.